Lix dhashiika haystaan mujada ee wax qabalay lix dhashiiko, lix dhashiiko, 10 cunug, 10 cunug waayaa, 10 cunug bes. Anagana waa kuwayaa haddaa FIFA Galmudug nahnay.
Filinkan cabsi waa wallahi.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo muhiima oo ku saabsan dagaalka ka socda aagga Tarabuunka, gaar ahaana xaafadda loo yaqaano Horseed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana guutada 22aad ee booliis militaria, ayaa saaka alasaydii hore la geliyey xaafadda Horseed oo la rabo in dad shacaba laga barakiciyo. Dadka shacabka oo is abaabulay ayaa dagaal kala hor yimid ciidanka, iyaga oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidaan xogaha ku helayno, waxaa dhaawacmay taliyihii guutada labaad ee waa taliyihii ururka labaad ee guutada 22aad ee booliis militaria, sargaalka lagu magacaabo Mire Sahal. Mire Sahal ayaa ahaa sargaal aad u firfircoon, islamarkaana qayb ka ahaa dhacdooyinkii bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacayay ee barakicinta shacabka, iyada oo ciidanka booliis militaria ay ka mid yihiin ciidanka loo adeegsado in lagu dumiyo dhulka ay dowladda Soomaaliya u baahato. Sida aan xogaa ku helayno, Mire Sahal ayaa dhaawac culus uu soo gaaray kadib markii gaari uu saarnaa seben lagu dhuftay. Sidoo kale khasaaro shacab ayaa jira, iyada oo weli uu dagaalku socdo, islamarkaana dadka shacabka ay saaran yihiin saraha loo yaqaano African Village ee ku dhow xaafadda Horseed. Garoonka ciyaaraha ee Horseed oo ay leedahay kooxda Horseed ee ciidanka militariga ay dowladda Soomaaliya dhowaan amar ka soo saartay in dadka shacabka ah laga bixiyo, laakiin gadood shacab oo arrintaasi ka dhashay ayaa sababay in xilligan aan idinla hadlayo xaaladdu ay qasan tahay, islamarkaana hubka iyo madaafiicda laysu adeegsanayo ay xataa ka baxeen xaafadda oo ay qaarkood gaareen agagaarka Banaadir. Hadda aan idinla hadlayo waxaa la soo geliyey dagaalka ciidanka Haramcad oo iyagu saaka ku maqnaay toogasho kadib markii ay dowladda ogaatay in booliis militaria lagaga awood badin rabo dagaalka, ayaa ay dalbatay in la soo geliyo dagaalka ciidanka Haramcad si ay qayb uga noqdaan dagaalka halkaasi ka socda iyo in dadkaasi maleeshiyaadka ah ay dowladdu ka adkaato. Waxaana hadda uu dagaalku yeeshay weji hor leh, iyada oo rasaasta iyo madaafiicda laysu adeegsanayana ay tirabeel yihiin. Waxaa idila socodsiin doonaa wararka kusoo kordha. Khasaare kala duwan oo saraakiilla ayaa naloo soo warinaya, laakiin weli ma aanan xaqiijin. Haddiise ay noo suurto gasho inaan xogta xaqiiqada ah ka helno dhacdooyinkaasi iyo xogaha ka imaanaya aagga, waan idila socodsiin doonaa.
Saaka Tarabuun waa nuucan dowladda iyo hooyadeed waa la cunay mujeedaa. Horseedaa laga celceliyaa dowladda Horseed. Horseed waraa dad waaliyaa jooga. Shacabka Tarabuun oo kuwaana saakay waa la badan yahay.
Ujeedinaa malaya saaka meesha waali waay. Saaka xabadda bilaabatay 11-ka ilaa hadday socotaa. Weriyahan saaka meesha soo caanbaxa, ma fahanteen? Waxaa waaye fiideo waa meedhaha la gaarsiiyo. Saaka dowladdii iyadii hooyadeed waa la cuno markaasa. Waa ujeedaan cabdilayaashii halkaasoo kuwa taagan askarta dowladda, dhanka kalena kuwa shacabka ayaa ku jira.
Ciidankan Tarabuun jooga dowladnimo wax shaqo ay ku leeyihiin male. Waa ciidan u muuqda inay aarsi samaynayaan. Dadkii shacabka ahay aadaa loo laayey, xabadihii u dambeeyey oo dhacaayey wax lagu ridaayey dad dagaalama ama dad meel laga bixinaya ma jirin. Dad shacabaha xabadahaas u jeedeen lagu ridaya, aad aadaana loo dhibaateeyey. Waa wax ka baxsan dowladnimada. Ciidanka meesha jooga waxaa laga codsanayaa inay dadka shacabka faraha ka qaadaan. In dad shacaba si foolxun loo dilo oo yacni xabad dhulka loo dhigo oo aad loo dhibaateeyo wax qabta maaha. Dadkan shacabka yacni waxay galabsadeen ma lahan, waxay halleeyeen ma jirto. Yacni kuma sugno goob la bannaynayana kuma sugna. Hadda dadkaasaa u jeedaan kulli waa lasoo wada dhibaateeyey. Ciidan badan oo ilaa 20 30 ka badanaa dilay, waxay ka hadlayeenna ma jirto. Bifadlikum, ciidanka meeshan jooga oo weliba ah kuwa boliis militaariyada ah, ma garanayo risanka meeshan ay u joogaan oo ay dadkan u leynayaan. Macnahaas waa in la ogaadaa. Haddii dee dadka dowladdu amartay wixii Tarabuun jooga in hala laayana, waa kiis kale waaye. Laakiin dadkaas waxaan codsanaynaa in shacabkii meesha deganaan nahay in aan nala dhibaateynaa codsanaynaa. Leefka intaasaan u soo galay kasoo taasow.
Jeclaa wadada istaagaaday.